Waa Arbaca ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad. Qodobada ugu doorka roone aan idiin hayo waxaa ka mid a Imaaraadka oo Somaliland ictiraaf uga gadaya Eritrea, Erdogan oo u hanjabay Australia iyo New Zealand, muslimiintii lagu gumaaday New Zealand oo la bilaabay in la duugo, iyo madaxweynihii Kasakhistan oo iscasilay. Warkan waxaad kala socotaan bogga aan ku leeyahay YouTube, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Sida caadada ah caalamka, marka dal la ictiraafayo waxay ku timaadaa laba sababood midkood: in quwadaha dunida mid ka mid ah ay dalka cusub aqoonsato, sidaana ay ugu daydaan dalalka ay xulufada yihiin, ama in dalka laga go'ay ayaa aqbalo in afti laga qaado gobolka doonaya gooni isutaagga, oo haddii ay dadku cod aqlabiyad leh ku oggolaadaan go'itaanka, sidaa lagu siiyo madax bannaani. Tusaale ahaan, gaashaanbuurta NATO waxay duulaan ku qaaday Serbiya sanadii 1999-kii, iyadoo gobolka Kosovo ee muslimiintu u badan yihiin xoog uga saartay ciidankii Serbiya. Ugu dambeyntiina xulufada Maraykanku waxay u aqoonsadeen gobolkaas dowlad madax bannaan. Ruushka ayaa 2008-dii weeraray Georgia, wuxuuna kala wareegay gobolka Abkhazia iyo Koonfurta Ossetia, kuwaas oo uu markii dambe u aqoonsaday laba dal oo madax bannaan. Etoobiya waxay aqbashay sanadii 1993-dii in afti laga qaado Eritrea, halka Serbiya sanadii 2006-dii aqbashay in afti laga qaado Montenegro, sidaana ay ku noqdeen Eritrea iyo Montenegro laba dal oo madax bannaan oo dunidu aqoonsatay. Somaliland muddadii ay doonaysay gooni istaagga lama gelin Soomaaliya wadahadallo midho dhal ah oo suurtogeliya inay qabato afti la isla ogol yahay oo Qaramada Midoobay dusha kala socoto, si dadka degan Somaliland u go'aamiyaan aayahooda. Sidoo kale Hargeysa waxay ku guuldaraysatay inay soo jiidato indhaha quwadaha dunida iyo kuwa gobolka, oo haddii ay ka arki lahaayeen danahooda dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ku dhiiran lahaa inay aqoonsadaan. Imaaraadka oo dano dhaqaale iyo mid ciidan ka leh Somaliland ayaa u muuqda inuu u soo jeestay oo uu danaynayo inay Hargeysa noqoto mid ka madax bannaan Muqdisho. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo aan ahayn mid hagaagsan iyo Abu Dhabi oo ka cabsi qabta inay dabri doonaan danaheeda shuruucda dunida u degsan, oo u aragta Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya, ayna tahay in wixii la xiriira lagala xaajoodo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la rumaysan yahay inay dadaal ugu jirto sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi, si ay labadoodu ugu madax bannaanaadaan danaha ka dhexeeya iyo heshiisyada la wadagelayo oo meesha looga saaro Soomaaliya. Safarkii Madaxweyne Muuse Biixi ku tegay Imaaraadka iyo sidii loogu soo dhoweeyey waxay ishaartay in Imaaraadku doonayo inay Somaliland noqoto dal madax bannaan, isagoo u soo dhoweeyey Biixi si la mid ah sida loo soo dhoweeyo madaxweyneyaasha dalalka la aqoonsan yahay. Xogaha la helayaa waxay sheegayaan in Imaaraadku u sheegay Somaliland inuu doonayo dal Afrikaana oo uu siin doono dhaqaale baaxad leh, taas beddelkeedana uu ka codsan doono inay aqoonsadaan Somaliland, uuna isagu noqon doono dalka labaad. Eritrea ayaa ah dal ay saaxiibo dhow yihiin Imaaraadka, wuxuuna ku leeyahay magaalada Casab saldhig ciidan oo la mid ah kanay hadda qorsheynayaan inay ka dhistaan Berbera. Asmara oo diblomaasi ahaan dunida la jaanqaaday waxay u baahan tahay malaayiin dollar si ay ugu horumariso dhaqaalaheeda, waana suurtagal inay aqbasho dalabka Imaaraadka iyadoo eeganaysa danaheeda dhaqaale. Shakiga waxaa sii xoojiyey wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha dalka Eritrea oo booqasho taariikhiga ku tegey Hargeysa, iyagoo la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi. Muddadii ay ku sugnaayeen Hargeysa ma soo hadal qaadin wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo la hadlayay warbaahinta Soomaaliya, xataa ma xusin muranka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, midnimada dhuleeda Soomaaliya iyo qadiyadda gooni isutaagga, taas oo shaki badan sii abuurtay. Inkasta oo Eritrea ahaan jirtay dal taageera inay Soomaaliya sii ahaato mid si ay isaga kaashadaan Etoobiya oo labada dal u arkaan cadow kana xajmi weyn, haddana khatartii Etoobiya meesha waa ka baxday oo hadda Asmara iyo Addis Ababa waa kuwo saaxiibo dhow ah. Sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaa ka dhexeeya xiriir dhow oo saaxiibtinimo. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ka tirsan waxay ku doodayaan in safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ku tegay Hargeysa uu ahaa mid laysla ogyahay. Haddii ay Somaliland ku guulaysato in Imaaraadka uga gado Eritrea ama dal kale oo Afrikaana aqoonsi, taasi lama micno aha inay heshay aqoonsi buuxa, sababtoo ah inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay waxay u baahan tahay in golaha ammaanku ansixiyo, waana adag tahay in golahu aqbalo iyadoo aysan soo heshiin Soomaaliya. Kosovo oo dalal badani aqoonsan yihiin waxaa hortaagan inay ku biirto Qaramada Midoobay Ruushka iyo Shiinaha oo fiito saaray kuna xujeeyey inay marka hore Serbiya soo aqbasho madax bannaanideeda, halka Abkhazia iyo Koonfurta Ossetia Ay codka diidmada qayaxan saareen Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo weli u arka qayb ka mid a Georgia, walow aysan gacanta ku hayn uuna Ruushku aqoonsan yahay. Balse Eritrea, Montenegro iyo Koonfurta Suudaan oo laga qabtay afti la isla ogol yahay oo Qaramada Midoobay maamuleysay waxay noqdeen dalal madax bannaan oo aan wax muran ah cidna gelin oo si fudud ugu biiray Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhaleeceeyay Australia iyo New Zealand ciidankii ay usoo direen Turkiga, gaar ahaan duulaankii Gallipoli oo qayb ka ahaa dagaalkii koowaad ee dunida, isagoo sheegay in ujeedka duulaankaasi ahaa mid Islaamka ka dhana. Muxuu yahay ganacsiga aad halkan u timaadeen? Wax arrina oo inaka dhexeeya ma jirin. Maxaa dariiqaa u soo marteen oo halkan u timaadeen? Ayuu yidhi Erdogan oo carabka ku adkeeyey. Sababta keliya waa waxaanu nahay Muslimiin, idinkuna waxaad tihiin Kiristaan. Isagoo la hadlayay taageerayaashiisa ku sugan magaalada Ergile oo isugu soo baxay ololaha doorashada dowladaha hoose, ayuu ku goodiyey New Zealand haddii ay ku guuldaraysato inay sharciga mariso ninkii masaajidada weeraray, inay iyagu sharciga waafajin doonaan. Wuxuu ugu baaqay New Zealand inay wax ka beddesho sharcigeeda si loo hubiyo in dembiilaha si xun loo ciqaabo. Awoowayaashiin waxay yimaadeen halkan, waxayna noqdeen iyagoo shandado lagu sido, ayuu yidhi, isagoo ku daray inaanu wax walwal ka qabin inuu iyagana sidaas si lamida ugu celin doono dalalkoodii iyagoo shandado lagu sido. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa dhaleeceeyey hadalka ka soo yeeray Erdogan, isagoo ku tilmaamay weerar weyn oo dalkiisa ka dhana. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay inay Turkiga u diri doonto ku-xigeenkeeda si uu Erdogan ugu muujiyo walaaca ay ka qabaan hadalkii ka soo yeeray. Ingiriiska, Faransiiska, Australia iyo New Zealand ayaa weeraray Gallipoli si ay Turkiga uga qabsadaan marinbiyoodka muhiimka ah ee loo maro Badda Madow, oo markaasi ay saad ugu mariyaan Ruushka oo ay xulufo ku ahaayeen dagaalkii koowaad. Dagaalkaasoo socday 10 bilood ayaa lagu jebiyey xulufadii kusoo duushay Turkiga, waxaana looga dilay 56,000 oo askari, halka looga dhaawacay 123,000, iyadoo markii dambe lagu khasbay inay cararaan oo dib u noqdaan. Waa guushii ugu weyneyd ee uu ka gaaro dagaalkii koowaad ee dunida Turkiga oo xulufo la ahaa Jarmalka iyo boqortooyadii Australia. Nuur Suldaan Nazarbayev oo ahaa siyaasigii ugu miisaanka cuslaa ee ugu dameeyey xilligii Midowgii Sofiyeeti oo shan jeer loo doortay madaxweynaha Kasakhistaan, ayaa si iskii ah isu casilay ku dhowaad 30 sano oo xukunka hayay. Waxaan go'aansaday inaan soo gebagabeeyo waajibaadkaygii madaxweynenimo, ayuu yidhi 78 jirkaas hogaaminayay Kasakhistaan oo ay ku nool yihiin 18 milyan, xuduudna la leh dalalka Ruushka iyo Shiinaha, isagoo si toosa ugala hadlayay dadkiisa TV-ga ka hor intii aanu saxiixin wareegtadii uu isku casilay. Wuxuu ku daray inuu sii ahaan doono madaxa xisbulxaakimka iyo golaha ammaanka qaranka, kuwaas oo ah laba jago oo muhiimka ah dalkaas oo aysan ka jirin mucaarad awood leh. Nazarbayev wuxuu sheegay in afhayeenka sanadka uu sii noqon doono kusimaha madaxweynaha ilaa inta doorasho laga qaban doono, hase ahaatee ma xusin xilliga la qaban doono doorashooyinkii madaxweynaha. Kasakhistaan waa xulfada ugu dhow ee Ruushku ku leeyahay bartamaha Asia, waxaana la sheegay ka hor intii aanu iscasilin Nazarbayev inuu wacay madaxweyne Putin oo ku wargeliyey iscasilaadiisa. Qoysaska dadkii lagu gumaaday masaajidada magaalada Christchurch ayaa bilaabay inay duugaan meydadka qaraabadoodii 5 maalin kadib markii 50 qof lagu dilay toogashadii ugu xumay taariikhda New Zealand. Aabe iyo wiil uu dhalay oo ka yimi Suuriya ayaa la duugay Arbacadii, kuwaasoo noqday meydadkii ugu horreeyey ee la aaso. Khaalid Mustafa oo 44 jir ahaa iyo wiilkiisa Xamse oo 16 jir ahaa waxay ahaayeen qaxooti ka yimi Suuriya oo degay New Zealand sanadkii hore. Dhaqanka Islaamka ayaa ah in meydka loo duugo sida ugu dhaqsiyaha badan, balse waxaa dib u dhigay in la aaso meydadka nidaamka aqoonsiga meydadka si aan la isugu khaldin, maadaama tirada dhimashadu ahayd mid tiro beel ah. Boqolaal qof ayaa isugu yimi goobtii aaska oo u dhoweyd masaajidka Linwood oo ka mid ahaa labadii masjid ee weerarada argaxiso lala beegsaday Jimcihii lasoo dhaafay. Khaalid oo kasoo cararay dagaalada sokeeye ee Suuriya waxaa la socday qoyskiisa markii uu imanayay New Zealand, isagoo ifka uga tegay xaaskiisii iyo wiil uu dhalay oo laftigiisu ku dhaawacmay weerarkaas, kaas oo ka soo qayb galay aaska isagoo lagu riixayay gawaarida dadka naafada ah lagu qaado. Booliiska oo Arbacadii aqoonsaday lix qof oo meyda kuna wareejiyay ehladooda ayaa sheegay inay dhammeeyeen nidaamka aqoonsiga dadkii weerarkaas lagu gumaaday, ayna dhammaantood ku wareejin doonaan ehladooda. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa ku dhawaaqday in Jimcaha 22-ka bishan Laga aamusi doono 2 daqiiqo dalkaas Jimcaha oo ku beegan hal toddobaad kadib markii weerarkaas argagixiso lagu qaaday labada masaajid ee ku yaala magaalada Christchurch. Sidoo kale aadaanka Jimcaha ayaa laga sii dayn doonaa idaacadda iyo TV-ga qaranka, iyadoo dowladdu wax ka bedeshay sharciga haysashada hubka si ay uga hortagto inaysan dalkaas dib uga dhicin weeraro kan la mid ah. Haddana dadka dalkaas ayaa bilaabay inay si iskooda ugu wareejiyaan dowladda hubka ay haystaan, iyagoo ka cabsi qaba inay si khaldan u adeegsadaan mustaqbalka ama uu u gacan galo gacmo khaldan. Warkaas oo aad kala socoteen bogga aan ku leeyahay YouTube waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culey oo idinku dhaafaya nabaad diino.